Fadhigii saaka ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo ay u ballansanaayeen in laga doodo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo kasoo gudbay Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaasina xeer xasaasiya, ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxaa furay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanu sheegay in loo gudagalo dooda xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, balse markii intaasi uu yidhi gudoomiyaha Golaha Guurtidu ayaa waxay isu bedeshay xaaladii fadhigii Golaha Guurtidu sida tan.
Waa mahadsan yahay sheekhu, Ilaahay khayrkooda hayna siiyo. Aadaa saaka waxaynu ku ballansanayn xeerkii oo kii dowladaha hoose, dowladaha hoose waana haysataan, ama ha badnaado war ama ha badnaado ama ha yaraade, soo la geli maayo. Ha la qoro ragga. Waxaan idin leeyahay, war bahalka akhriya, waa dheer yahay iyo war shalay maaha, muddo dheer oo horaa laydin. Yeeladooda dee maxaa looga qaylinaya? Uu dhaliilo leeyahay iyo hadduu meela lagu diidan yahay iyo haddii harukaajo iyo haddii wax ka maqan yihiinba, xeerka waa lagu khasban yahay in aynu ka doodno, saxno, amendment isku samayno, xeer ummadda u qalma inaynu soo saarno. Weligiina diyaar kama tiidina waynoo.
Intaa kadib markii uu buuqii iyo sawaxankii mudanayaasha uu dhammaan waayey, gudoomiyaha Golaha Guurtida ayaa waxauu mudanayaasha ku wargeliyey in ay xeerkaasi haystaan ilaa maalinta Sabtida la isugu soo noqdo si looga doodo.